الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب القبلة، wuxuu u kitaab yahay qibladii iyo qaabilitaankeedii. Baabu istiqbaali lqiblati wuxuu u baab yahay qaabilidda qiblada iyo inay tahay shardi ka mida shuruudda salaada. Marka baabu istiqbaali alqibla iyo baabka ku xigee baabulxaal alatii yajuusu calayha istiqbaalu gayri alqibla iyo baabka kusii xigee baabu istibaanati alkhata'i bacda alijtihaad. Abwaabtaa uu qiblada kaga hadlayo axaadiistooda horeynu usoo maray. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim Alasadi almacruufu abuuhu bibni Culaya. Aabbihii Ismaaciil wuxuu caan ku yahay Ibnu Culaya, isaguna waa Muxamed bnu Ismaaciil bni Ibraahim. Bukhaarina maaha, alimaamu Albukhaari buu magaciisu sidan oo kale yahay, laakiin maahe, waa Alasadi almacruufu abuuhu bibni Culaya. Ninay walaaliyiin baa jiro isagana la yidhaahdo Ibraahim ibnu Ismaaciil bni Ibraahim, oo isagu nin ahlulbidca ah, jahmiyun haalik waa ki yidhi Dahabi. Marka Moxamed ibnu Ismaaciil waa hiqatun akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Nuskhadaha qaarna Isxaaq bnu Yunus ayay dhigayaan, laakiin waa khata, waxa saxa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq. Can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq, wa Abu Isxaaq Asabiici, can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina, rasuulka Ilaahay wuxuu yimi magaalada Madiina. Fasallaa wuxuu u tukaday naxwa Beyt lmaqdis, xagga Beytulmaqdis, waa Almasjid Alaqsaa, oo Beytulmuqadas iyo Beytulmaqdis labadaba waa loo dabdiyaa. Wuxuu u tukaday 16 shahran, 16 bilood. Uma dabadeedna inahu wujiha ila alkacbati, waxaa loo jeediyey xagga Kacbada. Famara rajulu, nin baa soo maray, qad sallaa maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la tukaday, calaa qowmin duul buu soo maray, min al ansaari, ansaarta ka mida, reer Bani Salima ayay ahaayeen baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, oo aan ka makhraati kacayaa, qad wujiha in loo jeediyey ila alkacbati, xagga Kacbada. Fanxarafuu ila alkacba, dabeedna waxay u soo leexdeen xaggii Kacbadii, oo mar qura ayay intay soo kala xeeleen ayay xagga Kacbada usoo leexdeen. Markaa dabcan dee imaamkii oo marka hore xagga shishe xigay, marka dambe wuxuu soo marayaa masaajidka xaggiisa hore ee xagga Kacbada soo xigta, uu soo wareegaya, iyana way soo kala jeedsanayaan. Dumar hadday la tukanayeen, dumarkii xagga kale marayaan. Marka waxa weeyaan way si soo kala xeeleen, deedna Kacbadii ayay usoo jeedsadeen. Marka waynu soo marnay xadiidkan. Baabu alxaali alatii yajuusu calayha istiqbaalu gayri alqiblati, wuxuu u baab yahay xaaladda ay bannaan tahay qiblada meelaan ahayn in la qaabilo. Horeynu usoo marnay macal baabka laftiisa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik bni Anas, imaamu daari lhijra, can Cabdillaahi bni Dinaar Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii mid ku tukada calaa raaxilatihi, hashiisa dusheeda, fi safari, safar marka uu ku jiro, xaydumaa tawajahat bihi, meel alla meeshii ay ula jeedsato. Markaa salaadanuu ku tukan jirayna waa salaada sunnaha, faralka ma aha, oo salaad sunnaha markuu tukanayo, daabadiina uu ku dul tukanayo, safarna uu ku jiro, wuxuu u jeedsan karaa meeshii ay daabadiisaasi ula jeedsataba.
Qaala Maalikun wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi bnu Dinaar: wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu daalika mid sidaa sameeya. Xadiidkana waynu soo maray. Qaala akhbaranaa Ciise bnu Xamaad Zuqba ayuu ahaa laqabkiisu, hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Wahbin wa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri. Qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab can Saalimin, Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi, Cabdillaahi wuxuu ka wariyey, waa Cabdillaahi bni Cumar, waa aabihii wuxuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii cala araaxilati mid ku dul tukadaa hashiisa, qibala ayi wajhin tawajahu ilayhi, dhanka dhinacii ay ula jeedsataba. Markaa tawajahu bihi, tatawajahu bihi oo kale ahaydoo ta'dii labaad baa la gooyey. Wayuutiru calayhaa, wuu ku dul witriyeysan jiray, gayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, laakiin faralka ayaanu ku dul tukan jirin. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa witrigu inaanu faral ahayn ee uu sunno yahay, laakiin waa sunno mu'akada, sida dee sunnihii salaada subax ka horreeyey oo kale. Baabu istibaanati alkhata'i bacda alijtihaad wuxuu u baab yahay haddii qofkii uu caddaysto ay u caddaato inuu khalad ku sugnaa bacda alijtihaad, intii uu ijtihaaday kadib, oo uu is ogaado meelaan qibladii ahayn inuu u tukanayay. Marka haddii salaadii uu ku jirana dee uu isi soo rogayaa unuu halkii qibladu ka xigtay buu dee usoo leexanayaa. Haddii laakiin salaadii uu ka baxo isagoo meelaan qibladii ahayn ku tukaday bacda alijtihaad, markuu dadaale uu is yidhi waa halkaa qibladii, waxba salaadiisii markaana ku celin maayo, salaadiisii sidaasay ku dhantay. Qaala akhbaranaa Qutayba can Maalikin can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa, meesha Quba la yidhaahdo ay ku sugan yihiin, waa mowdicun biqurbi almadiinati min jihati aljanuub, fii salaati subxi, salaadii subax, jaa'ahum aatin, waxa uu yimi mid u yimaada. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad unzila calayhi alleylata qur'aanun, waxaa lagu soo dejiyey caawa qur'aan. Waqad umira, waxaana la amray, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo, oo fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam xaydumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatrahu baa la yidhi. Fastaqbaluuhaa, qibladii bay kolkaa qaabileen, ama amar baa laga dhigi karaa fastaqbiluuhaa, qaabila qibladii marka ba'da la hoos dhigo. Wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, wejiyadooduna waxay u jeedeen xagga iyo Shaam, ile Baytulmaqdis bay kolkii hore qaabilayeen. Fastadaaruu ila alkacbati, waxay u soo wareegeen xagga Kacbada. Marka abwaabtii qiblada halkaasuu inoogu sheegay. Wuxuu ka gelayay halkana abwaabuu kaga hadlayo sutrada uu qofka tukanaya ishordhigayo ee uu dadka iskaga joojinayo. Marka waxay ahayd ama kitaab gaaro, kitaabu sutrati lmusalli ah inuu u sameeyo, ama abwaabu sutrati lmusalli uu yidhaahdo, aanu dhex keenin abwaabtan qiblada uu kaga hadlayo. Baabu sutrati lmusalli wuxuu u baab yahay sutrada uu samaysanayo qofka musalliga ahi, qofka tukanaya. Qaala akhbarana Alcabaas bnu Muxamed Adduuri weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri Almaki, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Xaywat bnu Shurayx, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abilaswad, waxa uu ka wariyey Abulaswad. Abulaswadna waa Muxamed bnu Cabdiraxmaan bni Nawfal, yatiimu Curwa, waa agoonkii Curwa. Maxaa sidaa loo yidhi? Lianna abaahu kaana awsaa ilayhi, aabbihii baa u dardaarmay ninkaa Curwa oo yidhi inankaa i ilaali Abulaswad, deedna sidaasaa yatiimu Curwa loogu bixiyey. Can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: su'ila rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk dhexdiisa, can sutrati lmusalli, sutrada qofka tukanaya uu samaysanayo, waxa uu ishordhigaya uu dadka iskaga joojinayo. Fa qaala wuxuu yidhi: mithlu mu'khirati araxli, waa sida Kooraha xaggiisa dambe oo kale, qoriga kooraha xagga dambe kaga yaala ee lagu tiirsado ayaa mu'khira la yidhaahdaa. Alkhashaba alatii yastanidu ilayha raakibu lbaciir. Sideed luqo ayaana ku sugan baa la yidhi ereyga mu'khira. In la yidhaahdo aakhira sida qaa'ima oo kale, iyo in la yidhaahdo aakhir, aakhiru raxli sida qaa'im oo kale, iyo mu'akhar iyo mu'akhara sida mucadam wa mucadama bisiiqati ismi almafcuul almudacaf lagu keeno, iyo mu'akhir iyo mu'akhira sida mucallim wa mucallima bisiiqati ismi alfaacil almudacaf baa lagu keenay markaana. Wa mu'khir wa mu'khira ka mu'min wa mu'mina bisiiqati ismi alfaacil almukhafaf ayaa markaana lagu keenay. Sideeddaa luqo waxa ugu afsaxsan, ugu fasaaxo badan aakhira in la yidhaahdo aakhiratu raxli, waana dhudhunka oo saddex meelood loo qeybiyey laba meelood ahaan. Qaala akhbaranaa Cabdullahi Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid alqataan can Cubaydillaah Alcumari qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Naafic waa mawla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal kaana wuxuu ahaa yarkuzu lxarbata huma yusallii ilayha. Kaana wuxuu ahaa rasuulku yarkuzu mid qotomiya alxarbata, eebada bahasha la yidhaahdo, waa waran yaro gaabanoo yaro xooggan, eebaa la yidhaha. Eebadaasuu qotomin jiray, dhulka ku taagi jiray, huma yusallii ilayhaa, dabadeedna xaggeeda ayuu u tukan jiray. Markaa sutrada dhererkeeda ayuunbaa muhiima in aanay inaha ka yaraanin dhudhunkiio saddex meelood loo qaybiye laba meelood ahaan, laakiin ballaceeda dee wax la arki karo laga bayri karouna inay noqotaabaa muhiima, laakiin ballac gaara inay yeelataa shardi ma aha. Baabul amri bidunuwi min asutrati wuxuu u baab yahay faridda la isfaray in loo dhowaado sutrada. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi wa Isxaaqu bnu Mansuur Alkawsaj weeyaan, qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Safwaana bni Sulaym hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Naafic bni Jubayr, Naafic bni Jubayr bni Mutcim weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Sahl bni Abi Xasmata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi idaa sallaa axadukum ilaa sutratin, markuu midkiin u tukanayo sutro xaggeed, falyadnu minhaa, ha u dhowaado, laa yaqdacu shaydaanu calayhi salaatahu, shaydaanku yaanu ka jarin, macnii si aanu uga jarin shaydaanku salaadiisa oo aanu u tashuushin, ha u dhowaado sutrada. Baabu miqdaari dalika wuxuu baabiyey arrinkaa qadarkiisa, intee in leeg baa loo jirsanayaa sutrada. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi Almisri hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja walxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, waynu soo maray. Can ibni Alqaasim wuxuu ka wariyey, waa Cabduraxmaan bnu Alqaasim hiqatun faqiih akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi xadathanii Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama dakhala alkacbata, kacbada ayuu galay, huwa wa Usaamatu bnu Zayd, isaga iyo Usaamatu bnu Zayd, wa Bilaalun wa Cuthmaan bnu Talxata Alxajabi, intoodaasaa galay. Cuthmaan ibnu Talxa Alxajabi, Alxajabi kolka la leeyahayna waa mansuubun ilaa xijaabati alkacba, ka shaqaynta iyo ilaalinta kacbada ayaa loo nisbaynayaayo. Xijaabatulkacbana waxaa la yidhaahdaa hiya wilaayatuha wa fatxuhaa wa iqlaaquhaa wa khidmatuhaa, waxa weeyaan kacbada ka shaqaynteeda, ilaalinteeda, mas-uuliin laga noqdo, furisteeda, xidhisteeda, arrintaasaa loo nisbeeyo, sidaasaa loo yidhi kolkaa Alxajabi. Fa aqlaqahaa calayhi, uu ku soo xidhay. Cuthmaan ibnu Talxa Alxajabi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kacbadii kusoo xidhay si aanay dadkii ugu soo xoomin oo u cidhiidhiyin. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, xiina kharaja, kolkuu soo baxay, maada sanaca rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi jacala, wuxuu yeelay, Camuudan tiir can yasaarihi dhankiisa bidix, wa camuudayni laba tiirna can yamiinihi dhankiisa midig, wa halaathata acmidatin waraahu saddex tiirna xaggiisa dambe. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmida, beytku kacbaduna waxay maalintaa lahayd lix tiir. Markaa lixdii tiir saddex way ka dambeeyeen, saddexdii horena midina dhanka bidix buu ka xigay, labana dhanka midig. Marka yowmaidin kolkuu leeyahay waxuu ishaarayaa dee in dibudhis lagu sameeyey, wax kabedel lagu sameeyey, laakiin maalinta ayay lix tiir lahayd. Uma sallaa, dabadeedna wuu tukaday. Wajacala baynahu wa bayna aljidaari, wuxuu yeelay isaga iyo gidaarka dhexdooda naxwan min halaathati adruc, wax ku dhadhow saddex dhudhun. Marka bayaanu laqsaa lidunuw, dhowaanshaha loo dhowaanayo sutrada ilaa inta ugu fogi waa in saddex dhudhun loo jirsado. Marka waana looga sii dhowaan karaa. Markaa kolkan la leeyahay ilaa saddex dhudhun waa liaqsa dunuw, ilaa inta ugu fog ee loo jirsan karo xagga dhowaanshaha ayuu inoo sheegay, laakiin waa looga sii dhowaan karaa intaa. Xadiidka kale isagu odhanaya wuxuu u jirsan jiray mamaru shaat baa u dhexaysay halkuu ku tukanayay iyo gidaarka, meel la ximarto. Waxaa kaana looga jeedaa waa halka uu ku sujuudayay iyo gidaarka ayay mamaru shaa u dhexaysay, laakiin halka uu taagan yahay iyo gidaarka sutrada uu ka dhiganayo ugu fogaan ilaa saddex dhudhun ayuu u jirsan jiray. Ila intaa wixii kasii badan dee uu ka fogaanayaa qofku, markaa dadkii ma joojin kara iyo wixii hormarayay salaada dee ka goynayay. Marka waa inuu sutradii u dhowaadaa. Baabu dikri maa yaqdacu salaata wamaa laa yaqtacu idaa lam yakun bayna yaday lmusalli sutra. Wuxuu u baabiyey kana sheegid la sheegayo salaada waxa goynaya iyo waxa aan goynahayn haddii qofka tukanaya hortiisa sutra aanay oolin. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaziid, wa Yaziid bnu Zurayc Albasri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Yunus, Yunus ibnu Cubayd weeyaan imika, Yunus ibnu Cubayd Almisri, Yunus ibnu Cubayd Albasri weeyaan, Albasri hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xumayd bni Hilaal Albasri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdillaahi bni Saamit, waxa uu ka wariyey Cabdullaahi bnu Saamit Alghifaari Albasri, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Abi Darin wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa kaana axadukum qaa'iman yusallii, haddii midkiinuu yahay mid taagan oo tukanaya, fainahu yasturuhu, waxaa asturayo sutrow noqonaya, idaa kaana bayna yadayhi, haddii hortiisa uu yahay mithlu aakhirati raxli, kooraha xaggiisa dambe oo kale, qoriga kooraha xagga dambe kaga yaallo oo kale hortiisa haddii uu yahay, sutro ayuu u noqonayaa. Fain lam yakun bayna yadayhi mithlu aakhirati raxli, haddii hortiisa aanay oolin qorigaa xagga dambe kooraha kaga yaallaa. Markaa sideeddii luqo ee aynu nidhi aakhira iyo mu'khira iyo ayaa ku sugan, ta ugu fasaaxada badani waa aakhira. Fa innahu yaqtacu salaatahu, salaadiisa waxaa jaraya almar'atu, gabadha. Weliba xadiidka soo socdaa inoo sheegaya gabadha qaangaadhka ah inay tahay, walximaaru iyo dameerka, walkalbu laswadu iyo ayga madow. Saddexdaasiba qofka salaadiisii way jarayaan. Way jarayaan maxaa looga jeedaa? Culimmadu way isku qabteen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen salaadii baa ka buraysa qofka ayaa looga jeedaa, laakiin jumhuuru ahli lcilmi, Malik, Abu Xaniifa, Shaafici wa jumhuuru lculamaa'i min asalafi waalkhalaf, waxay leeyihiin salaadiisii qofka ku buri mayso haddii ay kuwa yowgaasi hor maraan, ee waxaa looga jeedaa qadcigan naqsu salaa, salaadiisii baa ku naaqusaysaa laga wadaa, oo qalbigiisii baa waxyaabahan ku mashquulaya. Markaa ibtaal loogama jeedee naqsi baa looga jeedaa, salaadiisii baa naaqus noqonaysa. Markaa sidaasaa labada xoog badan jamaahiirta culimmadu ay ku tegeen. Qultu waxaan idhi maa baalul aswadi min alasfari min alaxmari, oo muxuu xaalka waa maxay ayga madoobi ee uu kaga duwan yahay ka cawlan iyo ka cas? Faqaala wuxuu yidhi sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey. Abudar baa odhanaya, kamaa sa'altanii, sidai aada ii weydiisay.
Faqaala wuxuu yihi alkalbu laswadu shaytaan, ayga madoobi waa shaytaan. Marka daahirkiisana way noqon kartaayoo ayga madoobi inuu shaydaan yahay, oo shaydaanku waxyaabaha uu isku soo looho ee uu isu ekeysiiyo aygaa madow ayaa ka mida, daahirkaasaa lagu xambaari karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa waxaa looga jeedaa xagga dhibaatada oo ayga madoobi uu ka dhibaato badan yahay ayda kale, huwa ashaddu dararan min gayrihi fa sumiya shaydaanan, sidaasaa shaydaan loogu magacaabay. Marka labadaaba waa la yidhi. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadathanii Shucba wa Hishaam can Qataada qaala wuxuu yihi qultu lijaabir bni Zayd, waxaan ku yidhi Jaabir ibnu Zayd ibni Jaabir ibnu Zayd waa Abushacthaa, Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Waxaan ku yidhi maa yaqtacu salaata, salaada maxaa jaraya? Qaala wuxuu yidhi kaana ibnu Cabaas yaquulu, ibnu Cabaas wuxuu mid idhaahdaa almar'atu lxaa'idu, gabadha ee qaangaadhka wakhtigii xaydka gaadhay. Almar'atu alxaa'id waa almar'a alatii balagat sina alxayd, ay albaaliga, ta qaangaadhka abaa laga wadaa. Wa calaa hada fasagiiratu laa taqtac. Walkalbu iyo ayga. Qaala Yaxya wuxuu yihi rafacahu Shucba, Shucba xadiidkan marfuuc buu ka dhigo uu rafciyey. Markaa saddexdii laba ka miduu xadiidkani uu sheegayaa waa gabadhaa iyo aygii, dameerkii baa kolkaa maqan. Weliba aygana imika kumuu qaydin ayga madow, laakiin xadiidka horaa ku qaydaya ayga madow. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadathana Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullah bnu Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud weeyaan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ji'tu ana walfadlu, ji'tu waan imi ana aniga iyo walfadlu, Alfadl bnu Cabaas, calaa ataanin lana, annagoo saaran dameer aanu lahayn. Ataan waxa weeyaan unfa alximaar, waa dameerka dhadigiisa, waa dameer bay kolkaa noqonaysaa, labkiina ximaar buu kolkaa noqonayaa. Dameer aanu lahayn annagoo saaran, wa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahayna yusallii binnaasi bicarafa, dadka uu ku tukinayo Carafa. Uma dakara kelimatan macnaaha, wuxuu sheegay dabadeedna kelmad macnaheedu ay tahy famararnaa, waxaa sheegaya Ibnu Cabaas, famararnaa calaa bacdi safi, waxaanu marnay safkii qaybo ka mida ayaanu marnay. Fanazalnaa, waanu degnay, dameertii baanu ka degnay. Wa taraknaaha, waanu ka tagnay, tartacu, iyadoo daaqaysa, ay tarcaa. Falam yaqul lanaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay waxba namuu odhan, nagumuu diidin arrinkaa. Markaa taasina ma diideysa dee sutradii, ee waxaa lagu xambaarayaa uun safafkii bay dhex mareen. Markaa sutrada imaamkunbaa dee dadkan dambana u sutraa. Markaa sutratu limaami sutratun liman khalfahu waata la yidhaahdo. Marka haddii safafka dee ma'muumiinta la dhex maro, ma aha in qofkii iyo sutradii lakala dhex maray. Sutrada ma'muumiintu waa sutrada imaamka uun. Qaala akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Khaalid, waa saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Xajaaj bnu Muxamed Alacwar Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi qaala bnu Jurayj qaala akhbaranii Muxamed bnu Cumara bni Caliy. Qaala bnu Jurayj wuxuu yihi akhbaranii Muxamed bnu Cumara bni Caliy ibn Abi Taalib weeyaan, saduuqun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Cabaas bni Cubaydillaahi bni Alcabaas wuxuu ka wariyey, waa Cubaydullah Cabaas ibnu Cubaydillaahi bni Alcabaas bni Cabdilmutalib Alhaashimi, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can Ilfadl bni Cabaas wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi zaara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu soo booqday Cabaasan, Cabaas oo adeerkiya, fii baadiyatin lana, meel baadiyaahoo annaga noo sugnaatay ayuu ku soo booqday. Walanaa kulaybatun wa ximaaratun tarca, waxaa noo sugnaaday eyad yar iyo dameer tarca. Marka ximaaratun marka ta'da la geliyo waa dhadig bay iyana noqonaysaayo ataan oo kale kolkaa noqonaysaa, laakiin ma badna, ataan baa inta badan la isticmaalaa.
Walanaa waxaa noo sugnaaday oo aanu lahayn kulaybatun ayad yar wa ximaaratun iyo dameer tarca daaqaysa, dameer daaqaysa. Fasalla nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu uu tukaday alcasra, salaadii casar, wahumaa bayna yadayhi, iyagoo hortiisa ku sugan, ayadii yarayd iyo dameertii ay hortiisa ku sugan yihiin. Falam yusjaraa, lama eryin, walam yu'akharaa, lagamana dib marinoo dib loogama marinoo xagga dambe lama marin ayadii iyo dameertii. Laakiin xadiidkani waa munkar weeyaan, munkar. Ta kale inqitaac baana ku sugan oo Ibnu Cabbaas lam yudrik camahu lfadl, adeerkii Alfadl muu soo gaadhin. Marka Cabaas ibnu Cubaydillaahi ibn Alcabaas kaasaa loo jeedaa, adeerkiisa Alfadl muu soo gaadhin. Xaggaana inqitaac baa kaga sugan, dhinaca kalena waa munkar xadiidkani, waayo xadiista kalea sheegaysa hiqaadu dee man huwa awthaqu minhu ay warinayaan, waxa weeyaan in ay saddexdaasiba jarayaan salaadii, almar'atu alxayd iyo alximaar iyo alkalbu laswad. Marka xadiidkana wuxuu leeyahy hortiisay ku sugnaayeen, lamana eryin, xagga dambena lama marin. Marka munkar buu noqonayaa, munkarkuna waa kii ahaa waxa weeyaan cid ka hiqo badan ayaa dee khilaaftay oo sida kale warinaysay khilaafsan. Qaala akhbaranaa Abulashcath, Abulashcath ayaa noo warramay buu yihi. Abulashcathna waa Axmed ibn lmiqdaam Alcijli, Axmed ibn lmiqdaam Alcijli, saduuqun akhraja lahu lbukhaariyu waltirmidiyu walnasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Khaalid, wa Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba ana Alxakama akhbarahu, wa Alxakam ibnu Cutayb Alkindi, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Yaxya bna Aljazaar. Yaxya bna Aljazaar waa saduuq, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Yuxadiثu can Suhaybin, Suhayb Abu Sahba ayaa la yidhahdaa kunyadiisa, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'i. Qaala wuxuu yihi: samictu bna Cabaasin baan maqlay yuxadiثu, isagoo ka warramaya, annahu mara, inuu soo maray, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa, huwa wa gulaamun min Bani Haashim, isaga iyo wiil reer Bani Haashima, calaa ximaarin, dameer iyagoo saaran ayay soo mareen, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya. Fanazaluu, way degeen, wa dakhaluu macahu, salaadii bay la galeen, fasallow, way tukadeen, walam yansarif, rasuulku salaadii kamuu bixinoo kamuu noqonin markii ay dameerkaasi dee uu soo hormaray. Walam yansarif walam yarjic can isalaati bay ka dhigantahay bimuruuri alximaar. Sababtuna maritaankan dameerku uu soo hormaray waxaa lagu xambaaray kaana waraa'a sutrati, sutrada xaggeeda dambe ayuu dee dameerkaasi maray. Marka haddii dameerkii iyo aygii iyo sutrada xaggeeda dambe ay maraan, dee dhib male. Wuxuunbaa la diidayaa qofka musalliga iyo sutrada inay kala dhex maraan. Fa jaa-at, waxaa timi, jaariyataani, laba habloodoo yaryar, ay sagiirataani bay ka dhigantay, tascayaani, oo ordayo, min Bani Cabdilmuddalib ka mid ah. Marka addoomma maaha imanka, reer Bani Cabdilmuddalib baabay ka mid yihiin, waa habla yaryar unbaa looga jeedaa. Fa akhadataa, waxay qabsadeen, birukbatayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam lowyadiisa, iyaga oo dee gurmad weydiisanaya inuu u hiiliyo ayay lowyada ku dhegeen. Fa faraca baynahumaa, ay fafaraqa baynahumaa, uu kala kaxeeyey rasuulku labadii hablood. Walam yansarif, salaadiina kamuu bixin. Soo horumaridda iyo hortaagnida ay hablahaasi dee hortaagnaayeen, taana waxa lagu xambaarayaa dee waa habla yaryar bay ahaayeen. Gabadha salaada goynaysaana waa almar'atu lbaaliqa, waynagii soo sheegnay, waa taqaangaadhka ah. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud Abu Mascuud qaala xadahanaa Khaalid, Khaalid bnu Alxaarith, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucba can Mansuur, Mansuur ibnu Lmuctamir, can Ibrahim, Ibrahim Annakhaci, can Alaswad, Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa, wa huwa yusallii, isaga oo tukanaya. Faidaa aradtu, markaan doono, an aquuma, inaan kaco, karihtu, waa nacaya, an aquuma, inaan kaco, fa amura bayna yaday, hortiisa aan maro. Marka maxaan samaynayay markaan doono inaan kaco? Insalaltu, waan siibanayay, insilaalan, siibasho. Marka insilaalkanina waa hayru lmuruur, way kala duwan yihin maristii. Marka ile hadday ahaan lahayd hadday caadi u hormari lahayd, dee salaadii way jari lahayd, macnihi salaadii dee nuqsaan baa ku iman lahayd.
Laakiin alinsilaal waa hayru lmuruur baa tana la yidhi. Baabu tashdiidi fi lmuruuri bayna yaday lmusalli wa bayna sutratihi, wuxuu u baabiya adkaynta la adkeeyey in la maro, la kala dhex maro qofka tukanaya iyo sutradiisa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Abi Nadr, wa Salim ibnu Abi Umaya Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Busr bni Saciidin Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana Zayda bna Khaalidin, wuxuu ka wariyey in Zayd bnu Khaalid arsalahu ilaa Abi Juhaym, uu ciduu diray Abu Juhaym, yas'aluhu xaaluu weydiinayo, maada samica min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu ka maqlay, yaquulu isagoo kale, fi lmaari bayna yaday lmusalli, ka maraya qofka tukanaya hortiisa. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, low yaclamu lmaaru, hadduu ogaan lahaa ka maraya, bayna yaday lmusalli, ka tukanaya hortiisa maraya, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahee dembi ah, maadaa calayhi min alithmi bay ka dhigantay, lakaana an yaqifa 40, waxaa ahaan lahaa inuu taagnaado 40 ayaa ahaan lahayd, khayran lahu, mid uga khayr badan, min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa maro. Marka 40kiina lama sii sheegin, ma 40 sanaa, ma 40 biloodba, ma 40 maalmoodba. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Zayd bni Aslam, Zayd bnu Aslam hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri baa dhalay. Can Abi Saciidin, wa Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa kaana axadukum yusallii, haddii uu midkiin tukanayo, falaa yadac, yaanu ka tegin, axadan axad, axadna, an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa, qofna yaanu ka tegin oo aanu ka ogolaanin inuu hortiisa maro. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo. Markaa hala dagaalamo waxa weeyaan alashal falashal buu isaga joojinayaa. Hadday dagaal markaa dee ka fursan weydo, markaa falyuqaatilhu, laakiin marka hore waa alashal falashal, ha isaga joojiyo kolba sida ugu sahlan ee uu qofkaasi uga joogi karo. Baabu ruksati fii daalika, wuxuu kana u baab yahay ruksaynta arrinkaa la rukseeyey ee la fasaxay in la hormari karo bayna yaday lmusalli. Laakiin waxa weeyaan xadiidkan uu soo wadaa waa daciif, sidaa awgeed waxa weeyaan lama hormari karo qof tukanaya oo isaga iyo sutradii lama kala dhex mari karo. Fii Makata wakayriha, culimada qaar waxay leeyihiin Maka laga soo reebayaa iyo marka dee daakhil alkacba la joogo, xadiidkan ay soo qaadanayaan, laakiin xadiidkani waa daciif. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici, qaala xadahanaa Cabdulmalik bnu Cabdilcaziiz ibni Jurayj. Waa kan magaciisii sheegay, inta badan Ibnu Jurayj unbuu idhaahdaa, laakiin magaciisu waa Cabdulmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj. Can Kathiir ibni Kathiir wuxuu ka wariyey, isaga iyo aabihii waa isku magacun, Kathiir ibnu Kathiir ibni Lmutalib ibni Abi Wadaaca, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Kathiir ibnu Lmutalib, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka wariyey, awowgiina Almutalib ibnu Abi Wadaaca ayuu noqonaya, waa saxaabi radia allahu canhu. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo taafa bilbeyti sabcan, beytkii 7 jeer dawaafay, uma sallaa, dabadeedna tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, bixidaayihi, meel la siman beytka ayuu ku tukaday, fii xaashiyati lmaqaami, weliba maqaamu Ibraahim dhinaciisa. Fii xaashiyati almaqaam waa fii jaanibi almaqaam ayuu ku tukaday. Walaysa baynahu wa bayna aduwaafi axad, isaga iyo dadka dawaafayana axad uma dhaxaynin. Marka xadiidku se waa daciif oo Kathiir ibnu Kathiir lam yasmac min abiihi, aabihii waxba kamuu maqal. Marka inqitaac baa ku sugan halkaa, inqitaac ayaa ku sugan. Ta kale Kathiir ibnu Lmutalib oo Kathiir ibnu Kathiir aabihii ahina waa maqbuul. Marka riwaayat lmaqbuulna haddaanay helin dee shawaahid iyo mutaabacaad iyana waa daciif. Marka xadiidkani sidaasuu daciif ku yahay. Baabu ruksati fi salaati khalfa naa'im, wuxuu u baabiyey fasixidda la fasaxay in lagu tukado qofka hurda xaggiisa dambe, qof tukanaya lagu daba tukado. Marka ruksadani.
Ma aha in nahyi uu ka horreeyo deedna la ruqseeyo. Waxaa ruqsadan laga wadaa waa mutlaqu ljawaasun. Aldaahiru min alruksati huna waa mutlaqu ljawaaz, waa inay bannaanta un baa looga jeedaa qof hurda in lagu daba tukado. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Hishaam, Hishaam bnu Curwa, qaala xadathanii abi, aabihina waa Curwa, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii min alleyli, mid tukada habeenkii, wa ana raaqidatun, anoo hurda, muctaridatun baynahu wa bayna alqiblati, ku goglan isaga iyo qiblada dhexdooda, calaa firaashihi, firaashkiisa dushiisa. Faidaa araada, kolkuu doono, markaa si guduba ayay markaa u jiifto ay u hurday, markuu doono an yuutira, inuu witriyeysto, ay qadani, uu itoosin jiray. Fa awtartu, aniguna waan witriyeysan jiray. Marka qof tukanayo sidaa u dhereran waa lagu daba tukan karaa. Baabu nahyi can isalaati ila alqabri, wuxuu baabiyey diidmada la diiday in qabriga xaggiisa loo tukado, xabaasha in xaggeeda loo tukado. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim Addimashqi, hiqat lakinahu kathiiru tadliisi wataswiya. Taswiyaduna waa nooc dee tadliiska ka mida, tadliisu taswiya la yidhaahdaa. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Jaabir wa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibni Jaabir, Cabduraxmaan ibnu Yaziid ibni Jaabir Ashaami.